Roobab saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka da'ay deegaano ku teedsan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Waa raxmaadda Eebe. Halkani waa gudaha magaalada Caabudwaaq. Habeenimadii xalay aheyd ayaa roob culus uu ka da'ay, kaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo weliba deegaanka. Roobkan oo ahaa mid saacado badan haya gudaha magaalada ayaa waxa uu ahaa mid biyo culus watay, asagoona kasoo rogayay daafaha magaalada, wuxuuna guud ahaanba habeennimadii xalay aheyd buuxiyey magaalada Caabudwaaq, iyadoona ay noqotay mid isu socodka dadka iyo gaadiidkuba ay gebi ahaanba istaageen. Subaxnimadii hore ee saake ayayna waxaynu u kuurgalnay xaaladaha goobaha ay saameynta uu ku yeeshay roobka, qaar ka mid a kaamamka magaalada iyo weliba townka hoose ama xarumaha ganacsiga ee magaalada bartamaheeda. Ugu horeyn, kaamka Xurfadda oo ka mid a kaamamka magaalada Cabudwaaq, oona ahaa kaam uu saameyn ku yeeshay saa'ida habeennimadii xalay ayaynu booqanay. Xilligaynu booqashada ku tagnay ayaa kaamku wuxuu ahaa mid gebi ahaanba guryaha ama cooshadaha ay dadku ka deganaayeen ay biyuhu ay qaadeen, iyadoona dadkii halkaasi deganaa kaamka ay u carareen goobaha taagga ah ee dhulkoodu sarreeyo si ay uga badbaadaan biyaha. Kaamka Xurfadda oo ahaa mid intiisa badan cidla ayaynu waxaynu kula kulannay Xaliimo oo ka mid ah dadka kaamkaasi oo markaasi la baxaysay waxyaabo kaga harsanaa gurigii ay ka deganeed kaamkaasi, waxayna inooga warbixisay xaaladda kaamka, iyadoona sheegtay in barwaaqada ay tahay mid Rabbi loogu xamdiyo. Sidoo kalena waxay ka warbixisay saameynta uu ku yeeshay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan degannahay annagu kaanka Xurfadda. Aad iyo aad roob cadadiisa aan la koobi karin baa nagu da'ay, waana barwaaqaysannahay, maasha Allah. Dadkii bar badan baan hooy lahayn, hooygii buushashkii biyaha ka galay. Maxaan ku rahay, haddii Ilaahay kuu sabar ogol yahay, suuliyaashii waa ka dumeen. Hadda barwaaqa waa dhex jiifaan dadku, alxamdulilah, laakiin hooyla'aan iyo isqul ay galaan iyo baraka camal bay saaka u egyihiin barwaaqo daraaddeed. Maasha Allah, dadkii barna waa bax, barna waa bixi la'yihiin oo biyihii bayba la bixi la'yihiin. Waad aragtaan inay balligii iyo biyihii dhex taagan yihiin oo alaabtii guranayaan. Waaba u caalamka iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa dadkaas barakacay oo awalna dadkii iska soo guurtada ahayd oo soo barakaco Itoobiya ka soo barakacay oo u badnaayeen. Haddana waxaan ugu baaqayaa in caalamka iyo dowladda iyo hay-aduhu inay aad iyo aad u gacan qabtaan.
Dhinaca kale, waxa uu roobku saameyn xoogla ku yeeshay gudaha magaalada Cabudwaaq, iyadoona magaaladu uu teeriyo habeennimadii xalay ilaa iyo saaka uu yahay isu socodka gaadiidka iyo dadku mid taagan, taasoo ay kaliftay in xarumihii ganacsiga iyaduna sidoo kale uu roobku xiray, halka qaarkoodna uu habeennimadii xalay ahayd ay dukaamada ama xarumaha waaweyn ee ganacsigu u biyogaleen. Xilli aynu dhex tagnay gudaha magaalada ayaynu waxaynu la kulannay dad halkaasi kala baxaya xarumahoodii ganacsiyadooda yaryarka ahaa oo baabuur ku raranaya, iyadoona dadka qaarkii ay khasaare ka soo gaartay ama biyahaasi ay ka qooyeen. Qaar ka mid a dadka aynu kula kulannay gudaha magaalada oo iskugu jiray dad ganacsata iyo weliba dad kale ayaa inooga warbixiyey xaaladda magaalada iyo raxmadan Eebe ee magaalada inteeda badani biyaha dhigtay, iyagoona ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay qaarkood.
Meeshaan waa magaalada Cabudwaaq oo Ilaahay raxamaadkiisii uu noogu deeqay subxaana wa tacaala. Sidaad ku aragtaan wadadii dheereed oo maraysay geedaha mirimiriga ee bartamaha magaalada una dhow masjidka weyn oo jaamaca, Ilaahay waxa uu ugu deeqay raxamaadkiisa. Roob baana fadhiyo, daad jidka dheeraa, magaalada dhanna waa roobaysatay siduu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baa u nicmeeyey roobkanoo saacado badan socday, ilaa 5 saac ilaa ka badan, oo xalay fiidkii bilowda ilaa gaaray saq dhexe. Marka Ilaahay waxaa uga mahadinaynaa barwaaqadan uu magaalada.
Xalay roob culus baa neelay baqaarkaanaan deganahay. Biyuhu waa noo galeen, aad bay u badan yihiin, alxamdulilah. Dhinac walbana waa naga jiraan, xaafad iyo hadda meel loo bixi karo oo biyaha looga bixi karaa ma jiraan. Alxamdulilah, khasaaruhuna ma badna, biyuhuna gudahay u galeen. Baqaarka hadda wax isu socda kama jiraan, gawaariduna ma marayso, dadkaa dhib ku maraya. Biyuhu aad bay u badan yihiin, gudahana waa ku jiraan.
Wax ganacsi marka aaggan ka shaqeynaya?
May, wax ganacsi oo hadda shaqaynaya ma jiraan maanta magaalada.
Ugu dambeyntiina Axmed Falax Falax, ku-xigeenka madaxa arrimaha bulshada ee degmada Caabudwaaq, aynu kula kulanay toomka hoose ee magaalada, ayaa inooga warbixiyey waxyaabihii uu saaka indhihiisa ku arkay iyo weliba sida ay tahay xaaladda magaalada.
Meeshan waa toonbaleynkii magaalada degmada Caabudwaaq. Waa masjid jaamicii iyo masjidkii yaraa, labada masjid dhexdoodii. Waa aaggii ay aan islahaa runtii ay balligii horena ku ooli jiray. Meesha hadda waxa weeye aadka.
Ay biyuhu u galeen. Falilaahi alxamd, barwaaqadan Ilaahay baan ka baryaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolleytadiiba dee nimco walbana dee waxay leedahay nusqaanteeda iska leedahay. Booqasho yar baan waxaan ku maraynay meelaha ay biyuhu aadka u fadhiisteen. Waxaan tagnay xurfadoo kale meesha ah oo aad mataqaanaa ay dhammaan suuliyaasha ku yaallay iyo derbidii ku taallay iyo guryihii ku yaallay dhammaantood laga guuray. Goobaha ganacsigaan soo marnay, ganacsi degmada ka shaqaynayo oo la taaban karo, la dhihi karo waa ganacsi shaqaynaya, ma jiro. Dhammaan waxaa xiran xarumaha ganacsiga. Marka taasuna waxaa sababay biyihii faraha badnaa iyo roobkii lixaadka lahaa ee xalay.
Halkani waa bartamaha magaalada Cabudwaaq, waana goobta fiyaalaha ama sida loo yaqaana laasaha dadka u yaqaanaan ee ku taalla taanaboodka gudaha magaalada Cabudwaaq. Qof walba markuu arka muuqaalkaani iga dambeeya wuxuu isleeyahay halkaani ma noqon karto baaxadda biyaha ku jira awgood. Cabudwaaq gudaha magaalada ay maanta uu yahay mid aan shaqaynayn. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Somali News, wararka waqooyi gobolka Galgaduud, Cabudwaaq.